Daawadayaal, sida aad la socotaanba, waxa ugu dambeyn dilkii lagu fuliyey ee muddo la wada sugayey ee dulmiga ahaa ee wax cadaymana loo waayey ee Imaam Khaliifa William. Waa ninkan aad arkaysaan sawirkiisa halkaasi idinkaga muuqdo. Imaam Khaliifa haddaan dib ugu noqono dulmiga iyo hagardaamada loo maleegay iyo weliba dilkiisa sida ugu dhacay ayaan barnaamijkan insha Allah aan ku faaqidi doonaa. Aan wada duceyno, waxaa weeye waa shahiid ninka isaga ah, sida aan ka baranay diinteena suuban. Haddii aan ku bilowno Imaam Khaliifa William, bishii sideedaad 1998-dii ayaa waxaa dhacday in gabar wariye ah in gurigeeda habeennimo loo soo dhacay. Gabadhaasi waxaa la sheegay in uu qabay nin dhakhtar ah oo shiftiga habeenkii mataqaanaya gala. Waxaa dhacday habeenkaas in ninkeed markii uu tegay in gurigeedii ama hoygii ay deganeed in lagu soo weeraray oo halkaasna lagu dilay. Habal la dilay, haddana ninka dilay ma uusan wadan wax agab oo gabadhaasi uu ku dilayo, balse wuxuu u adeegsaday mindi ah kuwii guriga yaalay kuwa ka mide ayuu u adeegsaday oo uu ku dilay. Gabadhii way la diriirtay ninkii, way cijiyeysatay, waxaa weeye timahiis ii qabatay, way qaniintay, way la rafatay. Ugu dambeyn adiga kolley wuu dilay. 40 iyo dhowr mindi ayaa laga tiriyey korkeeda inay ku dhaceen. Haddaba markii arrinta ay dhacday, gacan ku dhiiglihii waa ka baxsaday meeshii, waa ka tegey. Waxaana dhacday in booliskii meesha ay imaadeen ayna heleen kabihii ninkii uu qabay, dhiiggii oo mataqaanay meeshii smiidkii ku yaalo. Waxaa kaloo ay heleen gacmihii oo derbiga dhiigle iyana qabsaday iyo dhowr timo oo iyagana dhulkii mataqaanay laga helay. Taasi marka baaritaan bay booliskii ku bilaabeen oo baareen, waxba way ku waayeen oo dad way soo qaban waayeen. Laakiin ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah ayaa boolisku waxa ay heleen in laptop gabadh ay lahayd in lagu arkay Imaam Khaliifa oo mataqaanay xilligaas, laakiin Imaam Khaliifa mataqaanay ma ahayn, waxaa la dhihi jiray Michelle William yuu ahaa mise Michel inuu ahaa malaynaya yay arkeen. Kadib ninkan sidii lagu soo qabtay oo lagu soo xiray, waxaana loo adeegsaday in ninkan asaga ah dembiga asaga qoorta loo saaro. Dad badan oo isaga ay isku dhawaayeen, sida gabadhii isaga ay saaxiibada ahaayeen, boy girlfriend ay ahaayeen, yaa lagu khasbay oo boolis ku cadaadiyeen, maadaama ninkan uu yahay nin madow ah, in dembiga asaga korka laga saaro. Laakiin dilka inuu nin caddaana geystay bay u badan tahay. Way dhacday arrintii in gabadhii waxay tiri waan caddaynaya ninkan isagaa mataqaanaa gabadha mataqaanaa dilay, Michelle isagaa gabadha dilay, dhibkaana isagaa mataqaanaa geystay, sidoo isaga uu ii sheegay bay tiri. Marka booliskii tii bay tixraacay mataqaanaa yay qaateen, laakiin waa laga diiday. Dadkii baa mataqaanaa ku mudaharaaday, arrintii way socon weyday. Haddana 2015-ka mar kale iyo haddana baaritaan ayaa dib loo galay oo DNA-gii iyo cadaymihii iyo waxa dib loogu noqday. Wax cadaymo ah oo raada oo ninkaas soo galay innaba ha yaratee ma jirin. Balse intii uu ku jiray jeelka ee uu xirna ayuu ninkaasi wuxuu qaatay diinta Islaamka, maasha Allah. Waana sababta uu kula baxay magaca ah Imaam Khaliifa William. Wuxuu tujin jiray dadkii jeelasha ku sugnaa diinta, mataqana halkaas ayuu ka faafin jiray. Nin wuxuu ahaa mataqaanaa salaad badan oo muxuu ahaa taqwo badan oo aad diinta Islaamka u jecel ayuu mataqaanaa ayuu ahaa ninkan. Marka haddana waxaa sii ziyaaday colaadii iyo hagardaamadii loo hayay, maadaama ninkan uu muslim u noqday, isaga oo muslim ah haddana madow ah. Wuxuu isku darsaday laba cuqdad oo dadka caddaanka ah inta badan ay ka sasaan ayuu isku darsaday. Awal madownimo ayay ku haysteen, laakiin wuxuu kusii darsaday in haddana uu diinta Islaamka inuu qaato. Wax caddaymaha markii ay ku waayeen, waxay bilaabeen marka ninka in la yidhahdo ilaa wa ilaa ninkan dembiga isaga ayaa geystay, gabadhaasi xafiyadda asaga ayaa dilay. Maalmihii u dambeysay markii la yiri ninkan waa la dilaya, waxaa bilaabatay mudaharaadyo oo dadka madowga, caddaanka, muslim iyo gaal intaba, xataa ehelada gabadha laftooda yaa mudaharaadaya oo lahaa ninkan wax dembi ah ma gelin, Waa been waxa mataqaana laga sheegayo. Laakiin dowladda Maraykanka, gaar ahaan gobolka isaga uu joogay, waxaa weye ninka asaga dhagaha ka furaystay, waxayna dhaheen ilaa ilaa ninka mataqana in la dilo weeye, maadaama gabadhaas isaga mataqana uu dilay. Wax caddayna lama hayo, laakiin dulmi iyo hagardaamo ayaa loo maleegay oo ninkaa mataqana lagu dilay. Maxaa lagu sameeyey marka dilka? Waxaa loo adeegsaday cirbad baa loo adeegsaday, waayo dilka wadamada mataqana way kala duwan yihiin. Wadamada qaar seef baa loo adeegsadaa, kuwa qaar dhagax baa lagu dilaa, kuwa qaar waa xarig baa qoorta loo suraa, kuwa qaar qori baa lagu dilaa sida Soomaaliya oo kale, kuwa qaar sida Maraykanka oo kale mataqana cirbad baakii sun ah yaa qofka lagu daraya, daqiiqada qofkii mataqana naftii way ka baxaysaa, way deynaysaa. Marka Imaam Khaliifa, Ilaahay ha u naxariistee, marka dilkiisa arrintaasi ayaa loo adeegsaday. Bal fiiri inta dulmi ee iskugu tagtay ninkan isaga ah. Gabadhii ee xilligaas ay wada socdeen baa lagu khasbay kow, intii la dhibaateeyey ayaa lagu yiri qiro ninkan in mataqana arrinta asaga uu ka dambeeyey. Iyadaa markay aragtay cadaadiska waxa hayo, way qiratay oo waxay tii anaa ku caddaynaya dembiga. Way caddaysay. Nin saaxiibkii baa ka mid isna lacag loo ballan qaaday oo la yiri lacag baan ku siinayna ee ninkan dembiga ku qir. Wuu ku qiray isna, ninka asaa ii sheegay buu yiri. Lacagta waa looga booday. Marka waxaa jirta marka social mediaha, gaar ahaan platformyada iyo qeybo kale loo sameeyey, waxaa jira dadka ay ka mudaharaadayeen. Waxoo dhan dheg jaraaq looma siin. Inta badan markii ninka caddaan uu yahay wixii lamide, haddii social media laga mudaharaado iyo mudaharaad caadi haddii la dhigo, inta badan dowladdu way dhegaysataa, keeskaana dib baa loo dhigaa. Hadda Imaam Khaliifa maalmihii u dambeeyey waxaa aad loo waday kiiskiisa ah in kiiskan dib loo dhigo, dib oogis lagu sameeyo. Adduunka hadda waa casri. Timihii baa mataqaana la hayaa, farihii baa mataqaana la hayaa, waxaa la hayaa kabihii uu qabay meesha uu ku istaagay qofkii, wixoo dhan baa mataqaana yay caddaynta yay hayeen. Marka DNA-gii iyo wixii la qaaday iyo hidisadihii inna ha yaraate ee muxuu ahaa Imaam Khaliifa William waxba kama soo gelin. Saas ay tahay, waxay iyaga ay door bideen, ay sheegeen inna ha yaraatee ninkan isaga inuu dembiga geystay, saa daraaddeedna in la dilayo oo lagu fulinayo. Ugu dambeyn lagu fuli, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadii ah in Imaam Khaliifa William isagoo muslim ah oo shahaadanayo in mataqaana uu dhintay, maantana ahlu janna mataqaana inuu yahay, shahiidna mataqaana uu yahay, sida diinteena mataqaana ayna farayso ama ayna u sheegtayba. Waddo fiican uu ka baxay. Maanta haddii uu bixi lahaa isagoo mataqaana diinta kiristanka ama gaalada haysto, dhibaataa u sugnaan lahayd. Intaasna barnaamijkan aan jeclaysta daawadayaal idinkula wadaago, la wadaaga saaxiibada.